Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan, haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan, haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan, haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada.
Maanta waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu isugu yeedhay hay-adaha u diyaarkaa inay ka qayb qaataan fulinta howlaha doorashooyinka qaranka ee kala duwan. Hay-adahaasoo runtii mid waliba ay howl qaabilsanayd, qaar ka qayb qaadanayay wacyigelinta, qaar ka qayb qaadanayay tababarka shaqaalaha u shaqayn doona xisbiyada, iyo qaar ka qayb qaadanayay fududeynta code of conductiska uu Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu diyaariyey. Marka komishinku wuxuu ugu yeedhay inuu iswaraysina ay noqoto, isla xisaabtanna ay noqoto labadaba, oo markaa hay-ad walba la ogaado wixii ay diyaar u tahay inay qabato si loogula xisaabtamo muddada ka hadhay doorashada iyo xilliga doorashadaba. Runtii hay-ada muhiimaa yimi, hay-ad waliba si daah furan bay usoo bandhigtay waxay doonayso inay qabato iyo xilliga ay doonayso inay qabato iyo sida ay doonayso inuu qabato. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna wuxuu u sheegay wixii hagid ah ee ay u baahnaayeen ama ka dhimanaa warbixinahooda ayuu siiyey, qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ula shaqaynayaan. Waxaana dib loogu ballamay in fadhiyo joogto ah oo kuwan oo kalea la qabto si loo sii kordhiyo wada shaqaynta. Hawshan waxaa u xilsaaran Komishinka Doorashooyinka Qaranka, laakiin cid badan baa jirta oo ka caawisa ama dhaqaale ahaan ama tababar ahaan ama waxyaaba badan. Kuwaas waxaa Komishinka Qaranka Doorashooyinku go'aansaday inay isku noqdaan one body, dad mar wada shaqaynaya oo meel wada jeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa donorska dibadda ka imanaya iyo localka xukuumadda lafteedaba. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kulankaas si fiican buu usoo dhammaaday, meel fiicanna waa la isla dhigay. Waxaanuna insha Allahu ka rajaynaynaa hay-adahaasi shaqada sida ay usoo bandhigeen inay u qabtaan. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waa ku dabageli doonaa, wuu la socon doonaa sida ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu in shaqo fiican noo qabsanto November 13-keedana insha Allahu doorasho xora oo xalaal ah oo la aaminsan yahay oo lagu dhaqmo insha Allah bina inoo qabsanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Saferwell oo runtii taageero ka geysan doonta doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan Nofembar 13-keeda 2017-ka, waxa aanu ka shaqayn doonaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay inaannu taageerno guddiga xallinta khilaafaadka, qaybta labaadna ay tahay in aanu la shaqayno isla markaana la tababaro lana markaas waxa weeya geeyo goobjoogayaashii maxalliga ahaa, annagoo tiro 700 oo qof gaadhaysa markaas waxa weeye geyn doono goobaha laga codaynayo, iyo qaybta saddexaad oo markaasi ah inaannu la shaqayn doono xisbiyada qaranku sidii ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen si wanaagsan, annaga oo tababari doona wakiiladooda jooga gobollada, degmooyinka iyo waxa weeye waaxyaha ka shaqayn doona ololaha. Waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in shaqadii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee ummadda reer Somaliland ay maaragtay ay qabatay aan ugu hambalyayno Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishinku halkan wuxuu isugu yeedhay hay-adihii ka shaqaynayay doorashada, wuxuu kala hadlay oo uu ka brief gareeyey oo uu presentations kala duwan soo jeediyey Wixii ay qabteen, halkay wax marayaan iyo halka loo socdo iyo inta ka horeysa maanta ilaa maalinta doorashada la qabanayo. Waxaa halkaa nooga muuqata in komishanka doorashooyinku uu shaqadii loo igmaday ee dastuurku u igmaday ee xilka qaran ahayd uu sideedu u qabtay. Waanaan ku hambalyaynaynaa. Marka labaad, anagoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo saaxiibada kale la shaqeeya, waxaan anagu doonaynaa, annagoo u daba fadhiisanayna oo leadka iyo leadershipka uu leeyahay komishanka doorashooyinku, wax allaale wixii doorasho la taxalluqo dhan uu komishanka doorashooyinku leeyahay, ayaa waxaanu doonaynaa inuu ka taageerno komishanka doorashooyinka sida ugu fiican iyagu ay rabaan media code of conduct-ka oo ay fund-garaynayso Coffee, oo iyaguna ay sii fund-garaynayso FCO-gu, iyo political code of conduct-ka oo iyaduna ay insha Allah naga caawin doonto EU-da iyo partnerskayga Sahan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan wixii training ah ee xagga judiciary-ga ah inaan commissionka kala hadalno, maxkamadda sarena kala hadalno, si loogu tababaro iyagana, hadduu la yidhaahdo, xeerarka doorashooyinka la taxalluq.
National, as partner with the National Electoral Commission of Somaliland, has been working for more than a year now on many technical areas. And as part of the continuous commitment, we are happy today to be with the Commission. We had this coordination meeting, which a good start for putting all the other implementers on the same table to avoid overlap and confusion about the work. Again, with this meeting that we were happy to reconfirm our commitment with the National Electoral Commission of Somaliland that Creative Associates will continue supporting the support in many areas, including procurement of materials, election materials, and also the technical support through bringing advisors and experts to support the National Electoral Commission. And also, we were happy to have our also partner within the same project, ICE and IRI, that they participated in this meeting, and they also talked about their commitment within the area of election. And we were happy also to know that the Commission started this and will continue this kind of meetings, which is very important, coordinating meetings. And that will be good for the process, that everybody will be informed about where we stand right now and what is the plan for the future. Thank you.
The International Republican Institute is happy to be back in Somaliland, working with our partners, Creative Associates, under a program called BUILD, funded by USAID. We are providing help and assistance to Somaliland's political parties based on their needs and requests. We help political parties better understand the needs and priorities of Somalilanders and voters and address those needs in their campaigning. We will be happy to continue working with NEC, with other international organizations, and this coordination meeting was very useful to all of us to find out where NEC is with preparations for elections, to find out how NEC still manages to stay on top of things and to avoid overlapping in our work. And we are looking forward to continuous coordination meetings and cooperation with other.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan, haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso.